Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah: madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa weerar xoogan ku qaaday dadka ku hadla Maxaatiriga ama beelaha ku hadla lahjadda Maxaatiriga, isagoo sheegay in xuquuq badan oo dadka reer Koonfur Galbeed ay leeyihiin ay ku maqan tahay, islamarkaana maahmaah cajiiba usoo qaatay, taasi oo dadkii goobta joogay aada uga yaabisay.
Oo maxaa tiriga? Iimaanka Allah ku sugo. Maxaa tiri? Iimaanka Allah ku sugo. Ilaah iimaanka haddaadan ku sugayninna, annagana naga dabageey, sidoodoo kale laga dhig nin.
Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa gundhiga hadalka uu jeediyey Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Soomaaliya ayaa wacdaro ka dhigtay Qaramada Midoobay kadib markii ay weerar xoogan ku qaaday Israa'il, ayna garab istaag u samaysay Falastiin, iyo weliba weerarkii Qatar lagu qaaday oo ay si toosa dowladda Soomaaliya uga hortimid, sheegtayna in faragelin qaawan uu ahaa.
Independence. Somalia stands in solidarity with the sisterly state of Qatar and supports its right to take all necessary measures to safeguard its sovereignty and security. Our delegation extends its deepest condolence to the government and people of Qatar.
Waa Ambasador Abukar Baale oo ka hadlay arrintan. Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu kusoo qaadan doonaa Poland waxaa weerar ay ku qaaday afka ah madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, oo ay ku tilmaameen nin uu mar walba ku maadaysto madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Barnaamijkan ayaan qodobadaas iyo qodobo kaleba ku eegi doonaa. Soo dhowaada. War farxad leh: shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaan joognaa Konza City. Waxaan dad guddoonsiinahaynaa title dhul raqiisaan idin haynaa oo laamiga u dhow oo free delivery meynaha Nairobi in laydinka soo qaado, laydin soo tuso idinkoo mahadsan. Title deed maanta aan dad guddoonsiinahayna. Aadaa u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ama dheeragada shila ka bilaawi phase one hata furahayna, phase two iyo phase three na lena dhulkan halagado, insha Allahu bicragiis aw soo dhawaada.
Hala gato dhulka, hala gato. Waana dhulka cabirkiisana waa dhul aad u weyn waay, 50 by 100 waay feet, 100 dheer ah iyo 50 gudub ah oo feet ah markii la cabiro. Waa dhulka hadda Kenya laga iibsado dhulka ugu weyn waaye.
Inaan ku qanacno oo aan soo fiirinay darteedaan ugu nimid, waanana qancisay runtii. Waa meel aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan walaalaha ugu baaqayaa na daawanaya, insha Allahu tacaala, gacmo furan ku soo dhawaada sidii noola soo dhawey. Insha Allahu tacaala wixii faahfaahinne kambanigaas kala xiriiri kartaan.
Wararka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo xalay Baydhabo ka furay toddobaadka nabadda ee deegaanada Koonfur Galbeed oo ay ka qaybgalayaan mas-uuliyiin badan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa weerar ku qaaday dadka ku hadla lahjada Maxaatiriga ama beelo badan oo lahjada Maxaatiriga ku hadla oo xuquuq ay leeyihiin reer Koonfur Galbeed uu sheegay inay ku maqan tahay, islamarkaana in Ilaahay iimaanka uu geliyo uu u rajeynayo. Lafta Gareen ayaa soo qaatay mahmah cajiib ah oo uu kaga hadlayo arrintan, isagoona sheegay haddii beelahan ay soo celin waayaan xuquuqda reer Koonfur Galbeed ee ku maqan, inay Ilaahay weydiisanayaan sida beelahaasi inay noqdaan oo meeshii ay maraanba ay la maraan, faraqana ay qabsadaan. Haddaba hadalka uu jeediyey Lafta Gareen ayaa sidaan ah.
Oo maxaa tiriga? Iimaanka Allah ku sugo. Maxaa tiri? Iimaanka Allah ku sugo. Ilaah iimaanka haddaadan ku sugayninna, annagana naga dabageey, sidoodoo kale laga dhig nin oday ahoo Ilaayaa u naxariistee la yidhaha Faarax Galoole yaa wuxuu u yeeray qaraabadii. Marka wuxuu yidhi, "Niman yahow, nimankan Habargidir iimaanka Allah ku sugo." Maxaa jiraa la yidhi, maxaa gartaa? Wuxuu yidhi, "Ilaah haddaad iimaanka ku sugayn, annagana iimaanka naga qaadayo. Maxaa noo habaaraysa ese iskula noolanay?"
Lahayn iyo annaga si aan iskula noolaanayno malehe, ama iimaanka Ilaahay hanaga wada qaaduu dhahay, ama iimaanka ayaga Allah kula noolaan. Hadda nimankan, dadkan Soomaalida oo maxaa tiriga, iimaanka Allah ku sugo. Maxaa tiri? Iimaanka Allah ku sugo. Ilaah iimaanka haddaadan ku sugayninna, annagana naga dabageeye, sidoodoo kale laga dhig si aan faraqa isu qabsanno. Ilaa sidii loo samraayey oo iimaankii loo fiirsanayey, nimanka gadaalba waa noo soo fiirin la'yihiin. Marka iimaanka Allaha ku sugo oo xaqa annaga Allaha ka soo celiyo, wax wanaagsan Allaha garansiiyo, ha noo soo noqdeen. Haddii la waayo soo maaha, annagana Allah naga dabageeyo. Iimaanka Allah naga qaada lama dhihi karee. Fitnada meesha ay maraayaan, xoogga ay wax ku raadinayaan, annagana xooggeeda Allahna geliyey. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin. Wakti dambe waaye, munaasabado badan oo kalaa jiri doono. Sharaf iyo karaama.
Waa Cabdilcasiis Laftagareen.
Rajaynaya.
Nidaamka awood qaybsiga ee Soomaaliya, Allah u naxariistee awowgey, xildhibaan hore, wasiir buu ahaa dhalinyarada iyo ciyaaraha, Mawliid Macaane, iyadoo Soomaaliya o dhan ay joogto oo shirar laga qaybgalayo, waxaa lagu soo celceliyey ereyga ah dadka laga tirada badan yahay, dadka laga tira badan yahay saanu. Markaasuu dhahay dadka laga tira badan yahay aan la dhihin ee dadka laga khayla badan yahay hala dhaho. Waa run, Soomaalida qofba qofka uu ka qaylo badan yahay ama qabiilba qabiilka uu ka qaylo badan yahay, ka dhib badan yahay, waa ka xasaanad badan yahay, waana ka waxhelis og yahay. Madaxweyne kasta wuxuu iska ilaaliyaa qabiilada ugu qaylada badan. Waa waxa la og yahay waaye, ama maamul goboleed ha joogo ama federaal ha joogo ama wasiir ha noqdo qofka, oo wuxuu iska ilaaliyaa dadka qabiilada qaylada badan kasoo jeeda. Haddaba Cabdicasiis Lafta Gareen marka wuxuu yidhi anaga ma dheheeno Ilaahay imaanka naga qaad, laakiin naga dabageeyaan leenahay. Waa isla meeshii. Haddaba arrintan khudbadda uu jeediyey Cabdilcasiis Lafta Gareen waxay noqotay mid saameyn gaara yeelatay. Dadna sida wanaaggay u sheegayaan waxay leeyihiin war dadkaas waxay faleen aan falnow taagan yahay ninka ah Lafta Gareen. Weliba beelahan aadkay aadka hadda wax u haysta xagga matalaada ayuu ula jeedaa, ee Soomaalida inta kale maxaa tiriga ku hadasha ee iyaguba xaaladooda og yahay Ilaahay kuma jiraan. Halka dadka qaar ay yidhaahdeen qabiilo gaara ayuu beegsaday ninkan Cabdilcasiis Lafta Gareen, naceyb gaar ayuu muujiyey. Haddaba daawadayaal, nidaamka awood qaybsiga Soomaaliya ayaa waxa uu yahay 4.5. Afartaas dhibic shantana waxaa laga yaabaaba dadka qaadanaya in beelaha xataa qaarkood aysan garanayn dadka matalaya, laakiin waa arrin jirta Soomaaliya xaaladeeda. Sida Lafta Gareen uu u cabiray, qof kastaahi wuxuu raadiyaa wax inay usoo kordhaan. Qof wax laga dhimi karo oo maanta loo tegi karo ma jirto. Nidaamka dowladnimada ayaa sidaasi ku dhisan. Dowlad marka qabiil ku dhisan oo heerkaas laysla marayo oo madaxweyne maamul goboleed uu sidaan leeyahay, natiijada laga sugi karo, horumarka laga sugi karo heer federaal iyo heer dowlad goboleed waa su-aal taagan oo dadku inay isweydiiyaan ay tahay. Maxaa yeelay Kenya dhismaysa oo arkaysa dadka Soomaaliyeed intii wax haysatay Kenya aadeen, Etoobiya aadeen, Qataray aadeen, Turkiya aadeen, waxay aadeen Dubay aadeen, meelahaasa guryo laga gataa, qofka meeshiisu iska degaa. Xitaa siyaasiga dhaqaalaha badan haysta ee mushaarka qaata ee laga yaabo inuu boos fiican haysto, la waardiyeeyo, baabuurta bullet proofka uu haysto, villooyin uu ku leeyahay dalka, ayaa caruurtiisa aan dalka ku aaminayn oo dibadda geynaya. Taasna qayb waxay ka tahay culayska jira iyo is-aaminaad la-aanta jirta iyo qofkii isagoo madaxa inuusan dalka ku aamini karin caruurtiisa. Haddaba adiguna wixii fikirkaaga ah hadalka uu Lafta Gareen jeediyey ee qaybta commentiga waad nagula wadaagi kartaa. Dowladda Soomaaliya ayaa wacdaro ka dhigtay shirka Qaramada Midoobay oo looga hadlayay weerarkii lagu qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Magaalada Dooxa ee dalka Qatar Talaadadii waxaa weerar dad badan ay la yaabeen ka fulisay Israa'iil, waxaana la doonayay in la beegsado madaxda Xamaas ee Falastiiniyiinta oo halkaasi shir ku lahaa. Ilaahay ayaa badbaadiyey, taleefonaadkooda oo dhan ayay meel iska dhigeen, kadibna way isaga tageen oo salaaday aadeen. Meeshii taleefonaadka ay yaaleen ayaana la duqeeyey. Dowlado badan oo Carbeed iyo dowlado kaleba way cambaareeyeen. Dowladaha cambaareeyey waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ambasador Abukar Cismaan Baalle oo ah ergeyga Soomaaliya ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa khudbaddii ugu cuslayd ee hadalhayn ka abuurtay dunida Carabta jeediyey, wuxuuna kaga hadlay khudbaddan in gardarro ay ahayd in la weeraro gudaha waddanka Qatar, wax laga aamusi karana arrintaas aysan ahayn, ayna garab taagan tahay dowladda Soomaaliya dowladda Qatar iyo reer Gaza ee gaar ahaan Xamaas iyo dhaqdhaqaaqa ay wadaan, islamarkaana ay u rajeynayso in dowladda Qatar ay kasoo kabato waxa ku dhacay. Waxa uu Abuukar Baalle sheegay in wax loo dulqaadan kara aysan ahayn 2025-ka iyadoo la marayo in xadgudub noocan oo kale ah uu dhaco kadibna laga aamuso. Waxaa sidoo kale uu shaaca ka qaaday in ay aaminsan yihiin haddii ay yihiin Soomaaliya in dunida ay ku kala socon karto nidaam iyo kala dambeyn iyo ilaalinta qawaaniinta caalamiga ah. Dowladda Soomaaliya waxay ka mid tahay dowlado dhif iyo naadir ah oo si aan gabasho lahayn u hadlay, islamarkaana ku tilmaamay weerarkii ka dhacay Dooxa inuu ahaa weerar gardarro ah oo dadkaasi iska shirayay ee danahooda qabsanayay in dhulkoodii ay kasoo carareen dhul kale looga daba tago wax la aqbali karo aysan ahayn. Haddaba Ambasador Abuukar Cismaan Baalle khudbadiisa waxay qabsatay baraha bulshada iyo warbaahinta Carabta, siyaabo kala duwan ayayna arrintan uga hadlayaan. Haddaba dowladda Qatar ayaa sidoo kale safiirkeeda halkaas uu ka hadlay, waxaana shaaca uu ka qaaday in aysan dowladda Qatar ka tacsiyeyneyn wixii halkaasi ka dhacay, laakiin jawaab ay ka bixin doonto, isaga oo shaaca ka qaaday in wax walba oo dhacaahi aysan dowladda Qatar u baahnayn inay calaacasho, laakiin ay jawaab bixin doonto. Ra-iisul wasaaraha Qatar ayaa isna halkaasi ka hadlay, islamarkaana sheegay in mar walbaahi ay cadaadis kala kulmayeen Israa'iil iyo Maraykanka oo ku saabsan in Qatar ahaan ay arrintan dhexdhexaadiso, arrinta Khazana wadahadal lagu dhammeeyo. Markii ay soo dhoweeyeen xubnihii wadahadalka loogu baaqayey oo ay meel ay ku shiraan siiyeenna, in laga daba yimid oo la weeraray, taas oo ah mid aan la qaadan karin. Hadalkii ugu adkaa ee uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Qatar waxa uu ahaa in aysan haba yaraatee diyaar u ahayn tacsi inay dhegaystaan iyo in loo soo diro tacsi kadibna laga aamuso arrintan, laakiin jawaab waafi ah ay bixin doonto Qatar. Tallaabo noocee ah ayay qaadi doontaa lama yaqaano, mise waa iska hadal afka baarkiisa ah oo macno badan aan soo kordhinayn oo ay ku qancinayaan reer galbeedka, Carabta iyo dunida kale arkaysaba. Haddaba daawadayaal, faataxada noo mar ayuu yidhi inaan dhiigga Israa'iil Allahna gelin ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Marka weerarkii lagu qaaday Xamaasta joogta Dooxa waxa uu ahaa weerar dad badan oo diblomaasiyadda aadka u akhriya ay la yaabeen, xitaa dadka aan diblomaasiyadda waxba ka garanayn ayaa iyaguna la yaaban oo waxay leeyihiin war halkee sartu ka qorunsan tahay, maxaa qaldan? Dowladda Federaalka Soomaaliya oo keliya ma aha, dowladda Masar cabsiya soo wajahday kadib weerarkaasi marka uu dhacay, sababtoo ah ninkan u qaabilsan Qaramada Midoobay Yahuudda waxa uu isaguna jeediyey khudbad. Wuxuu leeyahay haddaan idiinsi sheegaynaa meel kasta oo gabaad u ah nimankan Xamaas ah waan weeraraynaa, waana beegsanaynaa, cid aan wax weydiisanaynana ma jirto amar ah. Haddaba iska sii fogeeya oo raggaasi idinka tagaan. Israa'iil toos ayay u hanjabtay, Qatar keligeedna looma hanjabin ee waxaa loo hanjabay wadamada Bariga Dhexe ee nimankan wax walba ku taakulayn jiray, fiirsanayay Falastiin oo la laynaya, ee ku kaalmeyn jirayba in la laayo Falastiiniyiinta. Maanta iyagii ayaa guriga Xasanow Malay uu ku dumay, iyaga ayaa maanta guriga Xasanow Malay uu ku dumay oo cabsi wajahaya. Madaxweynaha wadanka Masar Cabdilfataax Al Siisi waxa uu isugu yeeray saraakiishiisa ammaanka, wuxuuna ka dalbaday in heegan lagu jiro oo mar kastaahi weerar uu ka dhici karo gudaha wadanka Masar, abtiyaashiisna ay soo weerari karaan oo Yahuudda ah. Waxaa marka muuqata hadalkii uu jeediyey ninkan u qaabilsan Israa'iil Qaramada Midoobay in uu ka mid ahaa xitaa haddii aad magangelisaan waan dilaynaa, xitaa haddii aad magangelisaan annagu kuwa dhaafaya manihin, waan dilaynaa ayuu leeyahay. Taasna iyaduna waa su-aal kale oo taagan Oo jawaabteeda aan lahayn. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan wuxuu muujinayaa in dowladda Qatar ay albaab u tahay weeraro laga fulin karo Sacuudiga, oo laga fulin karo Ciraaq, oo laga fulin karo Baxrayn iyo Kuwait iyo dhulkaa oo dhan. Maxaa yeelay raggan Xamaas u dhaqdhaqaaqa hadba meel ayay tagaan, inkastoo Qatar ay degan yihiin haddana way dhaqdhaqaaqaan. Marka haddiiba waddan kastaahi uu khatar kala kulmayo magangelyada uu siinayo raggan, waxaa imaanaysa iga bax, iga bax in la dhaho. Ilaan Carab khamiiskooda u weyn ma rabaan inay kala ordaan, inay dhibaato gaarta ma rabaan. Marka arrintan iyaduna waa arrin kale oo halisteeda leh, oo haddii aan xal loo helin dabcan xaalka faraha uga sii bixin karta. Laakiin waa cusub ayaa u baryey wadamadan Khaliijka ee walaalahood oo la laynayo shalay fiirsanayay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Polandna weerar afka ah ayuu ku qaaday Vladimir Putin, madaxweynaha waddanka ee Ruushka, isaga oo sheegay in uu u arko Putin inuu yahay shakhsi ka qosliya markastaahi Donald Trump, laakiin waxba uusan soo kordhin karin, Polandna ay diyaar u tahay inay iska difaacdo weerar kastoo uga imaanaya dhinaca iyo weliba Ruushka iyo saaxiibadiisa. Dowladda Ruushka waxay wadaa dhaqdhaqaaq culus. Cabsi badan ayaa jirta in meelo badan oo dunida ka mida ay weeraro ka fuliso. Marka adduunyadiiba dhinac dagaal ayay aaday, dunidii waxay si toos ah u gudagashay nidaamka xoogga iyo kala dambeyn la'aanta, qawaaniintii caalamka oo la laalo, iyo weliba qof kastaahi oo xoog leh halka uu tiigsan karo inuu tiigsado. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube Hirka Xogaha. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.